الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inaan maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay Jannatul Firdows ugu horeysa ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii insha Allah waxaan rajeynaa inaan isku soo noqono. Xoogaa waxyaabo badan meeshaan ka qaldanaa YouTube-ka tabcan sidaa aragteen. Allah mustacaan, insha Allah isku soo noqonaynaa biidni illah. Runtii waxaa igu jirtay markaa meeshaan aa imaado in aan YouTube aa iska daayo, laakiin runtii YouTube ma dayn karo. Ducadiina waa isku nafisnaa, ma fahmaysiin? Waa loo baahan yahay ducadiina, waa u baahanahay, idinkana waa u baahantihiin qisasa dikriga. Marka anina ducadiina u baahanahay, marka waa isdhaafsanaynaa, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrka kuwa maxaa dhahdaa oo mar walba iskula dardaarmo kheyrka wax ku noqdo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii waa jeclaan lahaa gabdho badan oo youtuber ah oo qisasa dikriga ay soo geliyaan inay soo bataan, aada u jeclaan lahaa, leanno aaday ugu baahan yihiin dadkeena, ma fahamteen? Marka hadda waxaa abaayo nala soo wadaagtay qiso oo cajiib ah walaahi. Yacni qisooyinku waa badan yihiin, laakiin insha Allah qisadaana ku hormaraa. Insha Allah qisooyinkiina waa soo wadaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo biidni illaahi waaxid alaxad. Marka qoraalay igu soo dirtay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka maasha Allah, ani qoraalka aada umahadsan tahay, maasha Allah. Qoraaladay iisoo badiyaan gabdhaha, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka maasha Allah waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay marka hore. Marka xigta abaayo, waan yara xanuunsanahay," dhahda, "iisoo duceeyey adi iyo asxaabta kugu xidhan." Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ducadeena ha kuu aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga ha kugu saqiro. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Ilaahay waxaa jeceshahay ha ku siiyo. Allahuma aamiin. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan magaalada. Waxaan ka mid ahay hablaha YouTube-kaaga ku xidhan ee wax badan ka faa'iideey, dhahday. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Qisadeyduna waa sida tan. Waxaan ahaa gabadh reerkooda joogto, aabahay, hooyaday iyo walaalaheed la noolay, dhahday. Alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, dhahday, maamo hooyo ay saaxiibo ahaayeen ayaa hooyo u timiday, dhahday, iyadoo leh "Gabadhaada hebla ayaan wiilkayga u rabaa ama u doonayaa," dhahday, "ee gabadhana sii." Gabadha ay rabtayna markaa waa anigay, dhahday. Dabcan gabar waxaa miya, maxaa alaab la siinaya miya, darisaa iska imaanaya, heblaaysi animgo gabadhaan dhala, hooyay haysataa, xoogaa idin faanaya, ma fahmaysiin? Gabadha aan dhalaa insha Allah biidni illaahi waaxid alaxad iyo gabadhaan mise dogta u ahayaa. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rab, yaa Rab. Almuhim af wax mataraa, Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah. Almuhim waxay dhahda hooyo iyo aabe way u sheegtay, dhahday, waana ka ogolaadeen. Waxay dhahday aniga ayay haddana ila wadaageenay, dhahday, arrinkii. Ka bacdi aniga waan diiday, dhahday, oo ma doonayo ninkaa aan dhahay, dhahday, ninkaas waan diiday, dhahday, oo ma doonayo ninkaas aan dhahay. Ninkaasi markaa nin wanaagsan uma ekeenay, dhahda, oo ciyaalka xaafadda ayuu iska ahaa oo dibjir camal. Dibjir ereygaas zamaanaa bartay. Dibjir qofa fiicneen waaye, dibjir ayuu iska ahaa, dhahday. Marka waxay dhahday, marka aabbo ayaa i dhahay, dhahday, duco ama habaar. Yaa Allah, waa ka xumaa walaa. Weli weli waalid saas caruurtiisa ku dhaha hadday jiraan, aada ugu xumahay, nasiib daro waa Soomaaliya. Ilaahay waalidiinteena xaqa ha tuso, aamiin. Annaga dhan waalidaan ahee, Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, habaar ama waalid mid dalbo ay dhahay, dhahday. Walaahi waa waxa Soomaalideena ku badan, ay dhahday, arrinkaas aabbuhu dhahay wax fiicanna maaha in gabadha nin aysan rabin lagu qasbay, dhahday. Dabadeed waxaa dhacday, dhahday, inaan ninka qasab laygu guuriyey, dhahday. Waxaa dhacday ninkaas waxaan u mehersanay, dhahday, muddo 4 bilood ah. Maalinkii meherka ayaa igu dambeysay, dhahday, assalaamu calaykum inuu isoo dhaho dib ima soo, assalaamu calaykum dib iima soo odhanay, dhahday. Maalin qudha xataa imu soo raadinay, dhahday, oo ismu oo dhan gabar baa beri lagugu meheriyey aad salaantida xataa isma dhihinay, dhahday. Shaqaale ama bil uu dhaqaale ama biil uu isiiyey, dhahday, warkeedaba iska daa. Wax dhaqaale iyo wax biil ah kuma haysta. Yacni asalaamu calaykum iska dhaaf dhaqaale inuu isiiye, assalaamu calaykumta oo salaanta.
Oo ka dhexaysa ummadaas Nebi Maxamed aaba laga waayay dhahday, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, salaanta warkeeda badaayay dhahday. Marka waxaa isku waxay dhahday ha biil warkeeda badaa, asalaamu calaykum xitaa makahaya dhahday. Waxaan sidaas ku jiraba waxaa la dhahay dhahday waa lagu aroosayaa, waqtigii arooskii oo gurigeyntiyaa la gaaray. Yacni waa ka xumahay waalidow in gabadhaada ninka adigoo gurigaaga joogo nin salaamu calaykum soo dhiibi waa inaad guri 4 mitir ah ugu geysid. Waa sababta hadda gabdhaha mar walbo gabar dilkeeda gabaraasaas la yeelay aa usoo maqalno, aada ugu xumaa, waa wax aada loogu xumaado. Almuhim, qisada dikrigaa soo galaysa, okay. Marka gabadhan fiiri qisadeeda, maasha Allah tabaarika araxmaan. Marka waxay dhahday waa lagu aroosaya. Markii la dhahay guri ayaa waxay dhahday ay ninka xaafadooda jaar ahaayeen ayaa laygu aroosay dhahday ama laygu hooyay. Ka bacdi waxaa dhacday dhahday ninkii guriga la iigu keenay waxaad moodaa inay colaad hore naga dhexaysay dhahday, wejiga xitaa ima siin karayo ay dhahday, oo waxabad moodaa nin wejigaygaba nacaya. Intaa waxaa u dheeraay dhahday ninka meesha la iigu soo xereeyey inaanu salaadaba tukanay dhahday. Muddadii aan ninkaas meesha la joogay dhahday hal salaad xataa ma tukanay dhahday. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Meeshaa ku qoranta ayadaa soo qortay, walciyaadu billaah. Almuhim, waxaan ogaaday dhahday inuuna weligiisaba salaad aanu wejiga dhulka saarinay dhahday, subxaana Allah, oo Ilaahay aanu caabudinba. Dabadeed 2 maalmood kabara waalidka gabadhiisa u gurinayay nin salaada Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiisa gooye, xarigiisa jaray, subxaana Allah. Waxay dhahday marka Allah mustacaan Ilaahay caabudin baa soo ogaaday dhahday. Dabadeed 2 maalmood markaan marayo ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryay dhahday, Ilaahayow ninkaas hadduuna khayr ii lahayn nolosheeda ka saar baan ku duceystay dhahday. Dabadeed waxaa dhacday dhahday inaan xanuunsaday dhahday. Xanuunkaas waa wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Ilaahay waa xikmad badan yahay, Rabbi jala jalaalah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa xikmad badan yahay. Xanuunkaas oo gabadhan uu keenay Ilaahay subxaanahu watacaala xikmaduu ka wataa. Annaga waa nacaynaa wuxuu Allah subxaana watacaala noo keena, xanuuna noogu dhacay waa nacaynaa, maca xanuunkan kuugu dhacay dhibaata noogu imaanaysa waa nacaynaa, laakiin Allah subxaana watacaala xikmadihiisa, Allah Allah Allah, maqaa inaa ku faraxdinay in kale aaday u fara badan yihiin. Almuhim, waxay dhahday maalintii saddexaad aad baan u xanuunsaday dhahday, albaabka igama uusan soo galinay dhahday, sidee tahay xitaa ima dhihinay dhahday. Waxaa dhacday dhahday inaan aad usii xanuunsado, waxaana xanuunsanaa ilaa iyo 3 maalmood oo kale, isagiina albaabka igama soo gelin ilaa aan ka gaaray dhahday heer aan koomo galo. Markaa waxaa ila joogtay dhahday gabadh yar oo isaga walaalo ahaayeen oo reerkooda iigu qayliday dhahday, gabadhii koomay gashee soo gurmada ayay ku dhahday. Ka bacdi waa ii yimaadeen. Markaasay Allah mustacaan waxay dhahday hooyaday iyo sorry. Marka waxay dhahday markaasay hooyada iyo aabbahay ay u tageen oo u sheegeen inaan koomo ku jiro. Waxaa dhacday dhahday inay reerkaygu isbitaal ii qaadaanay dhahday. Aabbahay ayaa i qaaday, isbitaal i geeyey. Ninkii laygu darayna guriga ayuu wax iskaga daawanayay dhahday, isbitaalkana noomuu soo raacinay dhahday. Allah mustacaan, isbitaalkii waxaan jiifay dhahday 7 maalmood ayaan jiifay. Marka waxay dhahday Allah mustacaan ninkiina hal maalin iguma imaanay dhahday isbitaalkii, xanuunkaygiisii bato. Waxay dhahday haddana isbitaal kale ayaa la ii qaaday dhahday. Allahu mustacaan, waxaa dhacday dhahday in isbitaalka ayaa la ii qaaday, inta waalidkayga unbaa i dul joogay dhahday. Allahu mustacaan, bisad meeshaan ay dhibaysay, raali ahaada. Marka Allahu mustacaan, waalidkayga intaasoo dhan waxay dhahday Allahu mustacaan ay waalidkayga unbaa intaas ii sameynaya, isbitaalka ayagaa ii qaaday. Isbitaalkii oo hore wax waa layga qaban waayey, isbitaal kalaa la igeeyey dhahday. Isbitaalkii kale lay geeyey waxaan ku jiray dhahday xanuunkaygu waa sii batay dhahday. Allahu mustacaan, waalidkayga unbaa idaba taagnaayay dhahday, waalidkiisa iyo asigaba midma iima imaanay dhahday. Isbitaalkana waxaa ku jiray dhahday 20 maalmood. Ka bacdi waa la iga soo saaray dhahday. Waxaan muddo dhowr bilood ah Daawo ku qaadanayay dhahday reerkayga ama xaafadeydii. Maalin qudha sidee tahay ima odhanay dhahday isaga iyo waalidiintiisaba. Dabadeed daawadii markii aan dhammaystay dhahday, Ilaahayna daawadii igu caafiyey dhahday, ayaa aabbahay warqadii gabadhana siiya yidhi oo warqadeydii la igaga soo qaaday dhahdee. Marka in badan waan murugoon jiray dhahday, fikiri jiray, xataa wallaahi bilaahi waxaan gaaray dhahday inaan isdilo, laakiin Ilaahay ayaa xaqa igu sugay oo way ii cuntumi weyday dhahday inaan isdilo. Marka abaayo, sida YouTube-ka u daawan jiray ayaa adig ku arkay dhahday, tasbiixda, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xuuqalada adaankaa bartay dhahday. Ilaahay ha ku barakeeye. Ilaa uu qalbiga ii degay dhahda oo ii xasilay oo murugtii iyo oohintii iyo istareyskii wixii dhanba waa iga tageenay dhahday. Hadda waa iska shaqaystaa, qalbigiina waa ii xasilay dhahday, alxamdulilah. Tasbiixdiina iyo istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii baa u wadaay dhahday. Iminka muddo 8 bilood ayaan kugu xiranahay dhahday. Muddadaana wallaahi sidaa qalbigayga u xasilay weligay uma xasilnay dhahday. Markaa abaayo iisoo duceeyo insha Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Qofkii dikriga walaal iyo wehel iyo wax walba ka dhigtana ma hungoobo, dhibaato ma arko. Allah mustacaan, wax Ilaahay welwel dhanna Ilaahay wuu ka xijaabaa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Ilaahay subxaana watacaala dikrigu waa wuxuu dhahay qalbiguu dejiyaa, qalbigu oo raaxo ka dhigaa. Subxaan Allah, dikriga mar walba haddaa badisid waxyaabo badan bili aadanaa tahay oo rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wassalaam ala soo imtixaamay, dadkii uu ka dhashay dhibaato badan soo marsiiyey, heer uu magaaladii uu ku dhashay uu jeclaa uu kasoo tagay, kasoo haajiraa lasoo gaarsiiyey, asigoo diinta Allah subxaana watacaala, risaalada messageka Allah subxaana watacaala usoo dhiibay, asigoo oo qaybinaya intaasoo dhibaato ah lagu soo sameeyey. Marka macadallahi annaga maxaa nahay? Waa nala imtixaama. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, Allah mustacaan, kuwa samir, kuwa ku samra. Ogowse ahlu dikri haddaad tahayne dhibaatada kuguma raagayso abadan. Gabadhaas bal fiiri, duco ay ducotay, duco ay duceysatay, Allah subxaana watacaala ay bariday, Ilaahay subxaana watacaala nambarkiisay garaacday, salaaday u istaagtay, Ilaahay subxaana watacaala weydiisatay ninkan hadduusan kheyr u ahayn inuu nolosheeda ka saaro. Xanuuna lagu soo rogay, xanuunkaasoo lagu kala ogaaday, dadkeedana ay ku ogaadeen ninkaas iyo familkiisa waxay yihiin. Bal kabaran Rabbigaas jala jalaalah inaa kasii jeesatid dikrigiisa, aa kasii jeesatid. Ha ka jeesan dikriga Allah subxaana watacaala. Noqo qof mar walba dikriga Allah subxaana watacaala maxaa rahdaa isku dhegan, qofka dikriga Allah subxaana watacaala xooga saara, qofka dikriga Allah subxaana watacaala mar walba uu cararo. Laba rakacdood duko markay dhibaato ku haysato, laba maxaa rahdaa Ilaahay subxaana watacaala ku ooy. Ilaahay subxaana watacaala asigoo og wix qalbigaaga ku jiro, waxaad tabanayso, wixii ku dhibaya asigoo og, haddana weydiiso inuu Ilaahay subxaana watacaala ku caawiyo, inuu meel wanaagsan kuu dooro. Annagoo dhan waa nala imtixaama. Waa iska ogaa, waxaa xasuustaa maalin aniga oo intaan soo bixin in aan iska ooyey hadda iyo dad cusub qurbo waxaas aan dhahay. Almuhim, dabcan meesha aan ku cusubahay dikrigayga waa wataa, maca daalik haddana waa qalbigaygii niyadeeda waxay ii sheegaysaa in faraj ay ii soo socdaan. Haddana subxaan Allah, bini aadan hadaad adkayso waa lagu imtixaamaya, samir ku samir aan isleeyahay. Marka Ilaahay ha naga dhigo horta kuwa samirka kaashado, dulqaadka kaashado, Ilaahay subxaana watacaala wax walba u keeno wanaag iyo Ilaahay subxaana watacaala wax xun ma sameeyo. Ogow dhibaato walbo Allah subxaana watacaala xigmadoo ka wataa. Ilaahay subxaana watacaala wax walba asigaa og. Ilaahay wuu xikmad badan yahay. Xanuunka had gabadhan lagu soo rogo kale, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusay dadkeeda ninkan dadkiisa waxay yihiin. Falxamdu lilah, ayadana alxamdulilah ahlu dikri ay noqotay. Ilaahay qalbigeeda heer uu soo celiyey, farxadeedii usoo ceshantay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ba mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka waalidow, adinkana ka waantooba in gabadhiina ah xoog nin oogu dartaan. Labadan far mid doon, labadan faraaba iga soo booday, ani labadan far aa iga soo booday. Alxamdulilah inaa haysto oo waalid oo labadan far soo taagayna. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Adinkana ha sameynina labadan far aa caruurtiina la daba taagan tihiin. Habaarka sidiisaba ma fiicno, ilmaha loo duco. Carabta ma aragteen? Ma aqaano inaa aragteen in kale. Allah yahdiig, ilmihii si walbay dhibaato u sameeyaan, Ilaahay ha kusoo hanuuniyaa la leeyahay. Marka ilmahaaga wala u duceey, Adi walaalahaagu u duceey, waalidkaagu u duceey, hala isku duceey. Mar walba carabkeena aan barno ducada. Aan heer caaytin qof xitaa lama caaytami karo, waa iga dhunta caaytin maba aqaanabo, maxay dhahdaasi. Marka Allahu mustacaan, mar walba carabkeena aan wax wanaagsan barno, wanaag aan barno, watuu Ilaahay subxaana watacaala nagu caabiya. Ilaahay subxaana watacaala garab hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala keeni dhibaataysan dhibka ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.